Ciidamada Ruushka ayaa hadda si buuxda u qabsaday magaalada Sievierodonetsk ee bariga Ukraine, waxayna maamulaan magaalada, sida ay labada dhinac xaqiijiyeen Sabtidii. Waxay ka dhigan tahay dib u dhicii ugu weynaa ee Kiev ka soo gaaray goobta dagaalka in ka badan bil kadib qaar ka mid ah dagaaladii ugu xoogganaa uguna dhiigga badnaa ilaa hadda. Ukraine ayaa dib u gurashada ku tilmaantay ka bixitaanka xeeladeysan, iyadoo ciidamadooda ay doorteen inay ka dagaalamaan dhulka sare ee Lysychansk. Sida laga soo xigtay kooxaha gooni ugoosadka ee taageersan Ruushka, ciidamada Ruushka ayaa hadda weeraray Lysychansk oo ku taala banaanka ka soo horjeeda webiga Siverskyi Donets. Qabsashada Sievierodonetsk waa guushii ugu weyneed ee Ruushka uu gaaray tani markii uu qabsaday magaalada dekedda leh ee Mariupol. Sievierodonetsk oo ahayd magaalo ay ku nool yihiin 100,000 oo qofood, hadda waa dhul cidla ah. Guusha Moscow waxay muujinaysaa in ay hadda hindisaha ay ka leedahay bariga Ukraine ay tahay in halkaasi ay ku muujiso hubkeeda sare. Ruushka ayaa rajaynaya in uu dhul badan qabsado, halka Ukraine ay rajaynayso in ciidamada Ruushku ay daalayaan kadib dagaalka aadka u xoogan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wacad ku maray in dalkiisa uu dib u qabsan doono magaalooyinkii gacantooda ka baxay, isagoo fiideo muuqaal ah ka jeediyey isagoo qiraya khasaaraha nafeed ee dagaalka. Waxa uu yiri: "Ma ogin inta uu sii socon doono, intee dharbaaxsho ah, khasaare iyo dadaal ah ayaa loo baahan doonaa ka hor inta aan arag guusha oo soo socota." Isagoo ka hadlayay telefishinka Ukraine, duqa magaalada Sievierodonetsk Alexander Stryuk ayaa qirtay in Ruushka uu hadda gacanta ku hayo magaalada. Go'aanka Ukraine ee ah inay ka baxda Sievierodonetsk, oo ah magaalo istiraatiiji ah oo ku taala bariga dalka, ayaa Ruushka u horseedaya guulo kale oo uu ku helay ololihiisa uu ku doonayo inuu ku qabsado gobolka Donbas. Laakiin dagaalka Lysychansk oo ah magaalada kasoo gudubta webiga Siverskyi Donets ayaa ah mid aad u fog, iyadoo saraakiisha Ukraine ay ka dhawaajiyeen in ciidamadooda ay dib usoo laaban doonaan si ay dib ugu soo laabtaan oo ay ugu faa'iidaystaan dhulka sare ee webiga dhinaciisa ah. Dagaalka labaad ee magaalooyinka mataanaha ah wuxuu daboolayaa jeex dhul ah oo hadda qiyaastii 15 mayl balac ah iyo saddex meelood oo meel ay ku hareereysan yihiin ciidamada Ruushka. Dagaalka aagaasi ee loo yaqaano jeebka Sievierodonetsk ayaa galay weji cusub, iyadoo ciidamada Ruushka ay u dhaqaaqeen inay hareereeyaan Lysychansk. Dagaalka Sievierodonetsk wuxuu ahaa mid aad u xun. Dagaalkan oo ahaa mid wadooyinka magaalada ka dhacaya lana adeegsanaya madaafiic xoogan, taasoo la micno ah in khasaare uu soo kala gaaray labada dhinac. Ciidamada Ukraine oo isticmaalaya dhismayaasha iyo jidad si ay u soo dhowaadaan ayaa isku dayay in ay joojiyaan horsocodka Ruushka oo ay diidaan awoodda sare ee Ruushka, iyaga oo ka baqaya in ay garaacaan ciidamadooda. Burburinta saddexda buundo ee isku xirta Sievierodonetsk iyo Lysychansk toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa u horseeday in ciidamada Ukraine ay halis galaan, maadaama aysan u suurtoobeen inay u diraan ciidamo xoojin ah Sievierodonetsk. Sidoo kale, daadgureynta dhaawaca ayaa adkaatay. Dhaawaca mararka qaar way dhintaan sababtoo ah daadgureynta waxay socotaa 1 saac iyo bar ilaa 2 saacadood, ayuu yiri Sergey oo ah dhakhtar Ukraine ah oo ku sugan Lysychansk, kaas oo xusay in dhaawacyadu inta badan ay tahay in la marsiiyo webiga Siverskyi Donets iyadoo doomo yaryar la isticmaalayo. "Nolosha bini'aadanka way ka qiimo badan tahay dhismayaasha halkaasi ku burburay," ayuu raaciyey. Difaacayaasha Ukraine ee Lysychansk ayaa dhowaan wajihi doona dhibaato la mid ah tii ciidamadii markii ku sugnaa Sievierodonetsk. Ciidamada Ruushka oo jebiyey difaacyada Ukraine ee bariga toddobaadkan ayaa ku durkay meel u dhow duleedka koonfur bari ee Lysychansk, waxayna u diyaar garoobeen inay kusii durqaan dhanka koonfureed, iyagoo jaray wadada muhiimka ah ee soo gasha magaalada. Tuulooyinka ku yaal aagaas ayaa ku teedsan saldhigyada buuraha rogan ee Lysychansk ee koonfurta, halkaas oo lagu go'aansan karo masiirka ciidamada Ukraine ee magaalada. Dhulku wuxuu caawiyey difaaca magaalada isagoo siiyey meelo ku habboon madaafiicda, laakiin haddii Ruushku jebiyo mid ka mid ah tuulooyinkaas, difaaca Ukraine waxay bilaabi doonaan inay rumeeyaan faa'iidada sare u qaadista. Wax walba waxay ku xirnaan doonaan xoojinta weerarka cadowga ee ka imaanaya dhinaca Mirna Dolina, ayuu yiri Alexander Voronenko oo ah askari difaacaya magaalada, isagoo tixraacaya mid ka mid ah tuulooyinka koonfurta Lysychansk. Kama soo bixi doonaan jihada Sievierodonetsk. Ciidamada Ruushka ayaa durbo bilaabay inay dhibaateeyaan qadadka saadka ee soo gala Lysychansk, iyaga oo aad u xoog badan, iyaga oo la beegsanaya duqeymaha cirka iyo madaafiicda baabuurta, buundooyinka iyo isgoysyada muhiimka ah. Waxay u muuqataa in jeebka Sievierodonetsk Lysychansk uu noqon karo mid aan la adkeyn karin ama la difaaci karin, laakiin marka la eego awoodda xadidan ee Ruushka haysto, waxay u badan tahay inay galaan difaac kale oo Ukraine ah oo ku yaala Bakhmut, ayuu yiri Michael Kofman oo ah agaasimaha daraasaadka Ruushka ee CNA, machad cilmi baaris ah oo ku yaala Arlington Va. Ruushku wuxuu sameynayaa guul kororsi, laakiin awoodda uu u leeyahay qabsashada Donbas ayaa weli ah mid su'aal la iska weydiinayo. Haddii jeebka Sievierodonetsk uu burburo, ciidamada Ruushku waxa u suurtoobaysa inay ka helaan koonfurta meel wanaagsan oo ay kusii socdaan oo ay beegsadaan Bakhmut oo ah xarun istiraatiijiyadeed oo muhiim u ah, halkaas oo ciidamada Ruushku ay horeyba u bilaabeen inay kordhiyaan cadaadiska gantaalaha maraakiibta iyo madaafiicda.